Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii beeniyey wararka sheegay inay Turkiga dagaalyahano Siiriyaan u dirtay Azerbaijan si ay ugu taageeraan dagaalka ay kula jirto goonigosadka ay taageerto Armeniya ee gobolka Nagorno. Kuwa naga sheegaya inaan mujaahidiin ka yimid Siiriya u dirnay halkaas, annagu ma lihin ajenda noocaas ah, ayuu Erdogan ka yidhi khudbad laga sii daayay telefishinka. Bishiin horaanteedii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Ankara ku eedeeyay inay jihaadiyeen Siiriyaan u geystay gobolka, isaga oo sheegay in Turkigu ay ka gudubtay dilinaas. Erdogan ayaa Arbacadii yidhi: "Waxay leeyihiin mujaahidiin ka yimid Syria ayaa aad u dirteen Azerbaijan. Mujaahidiintu waa inay dalkooda ka shaqeeyaan, halkaasi ma aadi lahayn." Armeniya iyo Azerbaijan oo ah laba dal oo hore ugu tirsanaa Midowga Sofiyeet ayaa sanado badan waxaa kala dhexeeyay dagaal la xidhiidha gacan ku haynta gobolka Nagorno oo ay degan yihiin dad Armaaniyiin ah balse ka tirsan Azerbaijan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo qarxay 27-kii bishii Sebtembar ayaa weli socday kadib markii ay fashilantay xabad joojin la gaadhay Sabtidii oo daqiiqado kooban una dhaqan gashay. Waana Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.